Damul Jadiid oo qorshihii ugu cuslaa u degtay Saciid Cabdulaahi Deni. Deni oo xilligan cabsi ballaaran ay soo wajahday, Aranjaan oo shirar waaweyn Muqdisho ku leh, islamarkaana doonaya in ay sameeyaan arrimo xasaasi ah oo ka dhana maamul goboleedka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa oo markani qorshe culus wada, shirar xooganna ka wada magaalada Muqdisho. Saciid Deni oo markan cabsi ay soo diristay, islamarkaana hadal lama filaan ah uu kasoo yeray ayaan warbixinadeenan ku qaada dhigi doonaa. Haddii ay tahay booqashadaada markii ugu horeysay halkan, muuqaalka waxaan ka codsanaya inaad meel dheer nala gaarsiiso oo aad laag saarto, kuna soo biirta baraheena bulshada Facebook iyo YouTube ee Native Somali TV. Maalinku waa Khamiis, taariikhda milaadigana waxa ay ku beegan tahay 23-ka bisha May sanadka 2024. Waxaynu gudagalaynaa qeybaheena hore ee barnaamijkeena. Haddaba maxaa laga yiri Saciid Cabdulaahi Deni iyo cabsida xilligan soo wajahday? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay munaasabadda xiritaanka shirka jihaynta xukuumadda maamulka Puntland ayaa sheegay in cidna aanay uga cararaynin Soomaalinimada. Hadalkan ayaa imaanaya muddo oo ay markaasi dhinacyadan isku diidanayeen sida ay wax u socdaan. Weedha hawada la isu marinayay ay ahaayeen kuwa sidan ka duwan oo aad u ad adag, waxaana ugu dambeeyey go-aankii Puntland ay ku dhawaaqday bishii Maaj oo ay ku sheegeen inay gaareen go-aan siyaasi ah, kaasi oo golahooda wasiirada ay kalsoonida kala laabteen hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya, xilligaasi oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay mariyeen wax kabeddelka dastuurka. Hadalka Saciid Deni ee kasoo yaray maanta ayaa soo muuqday mid markan qorshahoodu yahay wadahadal. Saciid Deni ayaa markaan cabsi ballaaran soo wajahday, sida ay markaasi falanqeeyayaashaba sheegayaan. Shirar xasaasi ayaa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaana u dhexeeya Aranjaan iyo Damul Jadiid. Shirarkaasi ayaa laysku dhaafi layahay, islamarkaana laysku fahmi layahay go-aanada xasaasiga ah ee lagu wajahaya maamul goboleedka Puntland, xilli Deni uu jarta qaabka uu u degayo wax badan ka bedelay. Asad Diyaano ayaa waxaa loo wadaa in laga dhigi doono saacadaha soo aadan taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sulub ayaa meesha laga saari doonaa, Diyaano ayaana meeshaasi la geyn doonaa, kaasi oo la doonaya in lagu wajaho markaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale waxaa jira qorshe kale oo hoose oo sheegaya in markaasi Asad Diyaano uu soo dirsaday madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana uu kala shaqeynayo in markaasi Saciid Deni loogaga dhigo ama la siiyaba taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, maadaama Asad Diyaano ay marar badanba ishayeen. Balse warar kale iyana waxa ay sheegayaan in marka Aranjan ay si gaar ah xilkan iyagu u raadsadeen, madaxweyne Xasan Sheekhna ay kala hadleen, islamarkaana ay doonayaan in Saciid Deni ay kula laabtaan markaasi arrimo kale oo xasaasi ah, islamarkaana lagu cunoqabateynayo Saciid Deni, maadaama ay markaa cadaawad aada u ballaaran oo muddo soo jireen ahaydna u dhexaysay Asad Diyaano iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, ayay leeyihiin wararka kale ee markaasi soo ifbaxaya. Shirar waaweyn ayaa ka socda Muqdisho oo dhinacyada Damul Jadiid iyo Aranjaan u dhexeeya. Shirarkaasi intooda badan waxaa lagu wada gorfeynayaa xaaladda iyo sida laga yeelayo maamul goboleedka Puntland oo kol horeba gaashaanka u dareeray in ay wada shaqeyn dhex marto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhinacyo badan u maray sidii uu usoo dabi lahaa maamulka Puntland ee uu hogaamiyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wax walba oo ay uga kacdo ku sameynaya sidii markaasi gacanta loogu soo dhigi lahaa Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana wada shaqeyn ay ula yeelan lahaayeen Puntland dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya. Waana arrin kale oo xasaasi ah, sida markaasi ay sheegayaan ilwareedyo ka imaanaya Villa Soomaaliya. Haddii markaasi Aranjan ay awood badan ku yeelato dowladda federaalk Soomaaliya, waxa ay markaasi dhabarjab ku noqon doontaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka Puntland oo sii kala fogaan kara, ayay leeyihiin falanqeeyayaasha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka taleefanka kula xiriiray, sida warar hoose aynu ka helnay, Saciid Cabdulaahi Deni ka hor inta aanan la magacaabin Asad Diyaano, isagooba ka dalbaday in Asad Diyaano uu ogol yahay in markaasi taliyaha ciidanka booliska loogaga dhigo ama iyo in uu qof kaleenta keensanayo, maadaama isku shaandhayn xagga dhinacyada amniga taliyayaasha markaasi hadda ay sameynayso Villa Soomaaliya. Saciid Deni ayaa la tilmaamay in uu sheegay in Asad Diyaano uu ku qanacsan yahay in laga dhiga taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, maadaama ninka la yiraahdo Sulub Axmed Firim.
Uu horeyba meesha u keenay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo ay markaasi si dhow ehel u yihiin. Ogaadeen ayay kasoo wada jeedaan, balse markan waxa ay ka dhigan tahay in Siciid Deni lagu qancinayo wax walba oo ay kaga bixi karto dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo damac aada u weyn ka leh arrimaha doorashooyinka iyo in dalkan markaasi ay isku wadaan, maadaama halkudhiga dowladda hadda jirtay uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis lah. Balse labadii sano ee lasoo gudbay waxaa caqabad ballaaran dowladdan ku ahayd maamulka Puntland oo diidmooyin kala duwan ka sameyneysay iskudayada ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba wada, haba ugu weynaado arrimaha dastuurka iyo wax kabedelkooda oo ay Puntland si weyn markaas u dhaliilsan tahay. Haddaba shirarkii ugu dambeeyey maamul goboleedka Puntland qayb kama aysan ahayn, waxa ayna markaasi tilmaamtay in aysan ka qaybgeli doonin, islamarkaana ay Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftiiba aysan madaxweyne u aqoonsanayn. Waa arrin kale oo xasaasi ah oo xilligan markaasi kasoo kordhay gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ku sugan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa kormeer ku tegay Jaamacadda Ummadda faraceeda degmada Caabudwaaq iyo xarunta agoonta oo dhowaan laga hirgeliyey amaba laga dilay wariye Cabdilcasiis Bulxan oo gacanta ku hayay xaruntaasi. Wasiirka ayaa ugu horeyn markii uu tegay degmada la kulmay odayaasha dhaqanka ee degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, isaga oo ka wareystay xaaladaha deegaanka, dagaalbeeleedyada ka dhaca aagga Caabudwaaq iyo sidii nabadda loogu soo dabaali lahaa. Wasiirka amniga Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey maamulka iyo ardayda Jaamacadda Ummadda dadaalkooda ku qotomaa aqoonta iyo waxbarida bulshada deegaanka si jahliga looga baxo. Wasiir Fartaag ayaa sheegay in aqoontu ay aasaas u tahay nabadda iyo dib u heshiisiinta, isagoo ugu baaqay aqoon-yahanada deegaanka inay xoojiyaan kaalmayntooda muhiimka ah iyo inay horseed ugu noqdaan xaqiijinta bulshada mideynta ujihaynta dhanka horumarka iyo wax markaas wada qabsiga. Dhinaca kale, Fartaag oo kormeer ku tegay xarunta agoonta degmada Caabudwaaq ayaa warbixino kala duwan ka dhageystay maamulka xarunta gacanta ku haya ee la wareegay markii la dilay samafale Cabdikariim Bulxan oo muddo gacanta ku hayay xarunta agoonta markaasi lagu xanaaneeyo. Wasiirka ayaa mas-uuliyiinta xaruntaasi ku ammaanay sida ay mudnaanta u siiyeen agoonta iyo waxbaridda ubadka, taasi oo sii xoojinaysa nabadda iyo horumarka deegaanka. Dhanka kale, wasiir Fartaag ayaa la kulmay odayaasha dhaqanka degmada, waxa uuna kala hadlay doorkooda ku aadan nabadda iyo xasiloonida degmada Caabudwaaq. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kula dardaarmay odayaasha reer Caabudwaaq inay sii xoojiyaan kaalintooda nabadeed ee deegaanka, iyagoo meesha laga saarayo colaad beeleedyada degmada Caabudwaaq ee kusoo laablaabatay iyo dagaalada markaasi kala dhexeeya beelaha kale ee dariska la-ah.